Maanta waa maalintii labaad oo aan waxaan ugu wacnay, ama aniga aan ugu waco, macaamiisha statistikada aan la kulmayno, isticmaalayaasha, soo saarayaasha iyo isticmaalayaasha statistikada ayaa kulmaya. Marka hadda ka hor 2021-kii waxaan sameynay sahan aan ku sahan macnihiisu uu ahaa isticmaalka dadka isticmaala statistikada fikirkooda, waxa hadda aan soo saarno maxay ka qabaan, say u arkaan, maxay ku dari karaan, maxaan ku wanaajin karnaa. Noocaasaan u qabanay. Waxaa nooga soo baxay waxyaabo badan, talooyin badan oo wax ku oola. In fact, horta hore marka hore waxay yidhaahdeenba meel fiicanaa waa joogtaan. Satisfactionka wuxuu marayaa 52%, laakiin weli waxaa noo dhiman 48, soo maha? 48-kaasna sidii aan ku buuxin lahayn ayay nagala taliyeen. Marka waxaa talooyinka marka ku jiray in la joogteeyo ama 6dii biloodba ama sanadkii laba mar la qabto, ay kulmaan xog soo saarayaasha iyo macaamiisha ama isticmaalayaasha ayaa markii Ingiriis toos loo bedelo uu noqonaya, laakiin aniga waxaa ugu wacay customer service waaye. Waxaan anaga aan sameynayna, inkastaanan annaga company faa'iido sameeya aanan ahayn, dowladdoo dhan faa'iido ma sameyso, adeegyay bixisaa. Adeegyadaas waxay canshuurtii aruurisay ayay dadka adeegyo ugu bixisaa, faa'iido ma sameyso, laakiin waxay leedahay macaamiil bay leedahay. Marka macaamiisheena waxaa ah isticmaalayaasha statistikada. Macmiilka ugu weyn marka waana la fadhiyaa wasaaradda qorsheynta waaye, wasiirka qorsheynta maantana la fadhiya. Waxay u baahan yihiin xog sugan oo dhammaystiran si qorshaha 10aad ay ku diyaariyaan. Wasaaradda qorsheynta sanadka soo socda waxay bilaabaysaa ama haddaba ay ku guda jirtaa qorshihii 10aad oo ka bilaabanaya 2025-ka ayuu ka bilaabanaya. Marka macmiilkeena koowaad waaya fikirka wasiirka iyo meesha hadda aan marayno iyo waxqabadkeenna iyo wixii uu talo uu nagula talinayaba waxa weeye waa maanta waa ka dhageysanaynaa. Marka isagaana noo ah keynote speaker, dad badan oo kalena oo hadli doonana waa jiri doonaan. Sidoo kale macaamiisheena way badan tahay. Waxaa dowladda oo wasiirka ugu horeeya, laakiin dowladda oo dhan ayaa wix cid walbo siyaasad ka shaqeynaysa, siyaasadda waxaan ka wadaa policy dejin ama siyaasad qorsheyn ah dejinaysa, waxay u baahan tahay statistics inay isticmaasho ama nambarada dowladda inay isticmaasho. Sidoo kale bahda waxbarashada ka shaqeysa oo dhan oo akademiyada ay ugu horeyso, jaamacadaha ayaa aada u isticmaala in mar walba ay research sameynayaan, wax soo saarayaan, way isticmaalaan. Waxaa kaleeto isticmaala ganacsatada. Haddaad rabto inaad wax maalgeliso ama adeeg cusub sameyso, xogta weliba dhinaca miisaaniyadda iyo dhaqaalaha waxyaalahan ka soo saaran oo aan soo bandhigi doono waxyaalahan ka qabanay iyo waxaweye iyagana macaamiisheena ayay ka mid yihiin kuwa muhiimka ah. In fact, dadka dalka ah keliya ma ahayd, xataa dibadda aada noo weydiiya xogta statistikada qaranka. Annaga wax gaaraan u leenahay ma aha, wax sir ahna ma aha. Waxaan ka shaqeyna waa xog horumarineed bes. Xogtaa horumarineed oo dhan survey markaan sameyno, daatadiisii oo qalalanna website-keena ay ku jirtaa. Dadka aadka nooga codsada marka waa jaamacadaha dibadda iyo ganacsatada shisheeye ayaa aada nooga codsada. Waxyaabaha ay aad ku isticmaalaanna presentationka soo socda ayaa lagu sheegi doonaa. Sidaas oo tahayna bulshada guudna way isticmaashaa, oo waxa weeye qof walba oo ii sheeg dalka jooga wuxuu u baahan yahay Soomaaliya imisaa ku nool, dhaqaalaheeda muxuu yahay, maaragtay ii sheeg waxyaalaha fact and figureska ugu muhiimsan inuu ogaado ayuu u baahan yahay. Iyadana macaamiishana ka mid tahay. Marka kulli macaamiilahaas kala duwan oo dhan Annaga inaan iska hagaajino, aan la tashanno, aan waxa aan soo saarayno ma anfacayaa, maxaan ku dari karnaa, maxaan ka bedeli karnaa, sidee u xoojin karnaa way forumkan.